Dameerkii Cusayr waa dameerka 100 sano mootanaa. Aw kaladii mara calaa qaryatin wa hiya khaawiyatun calaa cushurihaa. Cusayr nin yahuudiya ayuu ahaa. Waxau soo maray Baytalmaqdis oo maaragtaanay ummadihii naga horreeyey intoo lagu halaagay, aqaladii ay dumeen, bini aadanka lafoogiina bannaanka ay yaalliin buu soo maray. Deedna markaasuu dameerkiisii intuu qaaday ayuu geedkaa ku xidhay, biyihii u saarnaa iyo baadkii u saarnaa uu la soo dhaadhacay, halkan uu dhigtay. Socotuu ahaa, safarkiibaa ku adkaado, uu yar daalay, deedna uu yar seexday. Subax buu seexday, gellinkii dambena waa la kiciyey. Malag suurad aadamiyalaa u yimid oo ku yidhi: "War sare kaco, meesha imisaad ku nagaatay?" Wuxuu yidhi: "Maalin ama maalin barhkeed baan ku nagaaday," buu yidhi. Qaala: "Bal labitha 100 caam." May, maalin iyo maalin barhkeed ma ahayne, bal 100 sano ayaad ku nagaatay baa lagu yidhi meesha. Markuu meesha soo galay buu lahaa: waa cajiib, dadka lafahay bannaankii ay yaallaan, ummadahan baaba'ay muu Ilaahay dib damba u soo noolayn doonaa hadhowtoole? Taasaa markaa uu ka hadlay. Tiibaa markaa casharkii shakigii baa qalbigiisa laga saarayaa. Darsigii oo cilma alyaqiin buu ahaa wuxuu ka hadlayay isagu, laakiin maxaa la tusinayaa? Caynulyaqiin baa la tusinayaa, inuu khalqiga dhintay inuu Ilaahay soo noolaynayo. Waa cilma alyaqiin oo Qur-aankaa lagu sheegay oo axaadiidtaa lagu sheegay oo rususha ayaa sheegtay, walaakiin isaga waxaa la tusinayaa caynulyaqiin. Arag baa la leeyahay,